Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa xarunta barbaarinta carruurta booliiska Jenaraal Maxamed Abshir Muuse galabta nagu soo booqday maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, waaxda isboortiga, waaxda caafimaadka, idaacaddii TV-gii gobolka Banaadir, Astaan TV iyo Somali Cable TV. Waxaa noo soo booqdeen inay dhiirigeliyaan, niyadda u dhisaan caruurtan ay ka dhinteen geesiyaashii dalka u dhintay. Arrintaas ayay noo soo booqdeen. Waxay noo keeneen qalabkii telefishinka ugu fiirsan lahaa, waxay noo keeneen dhar isboorti oo gabdho iyo wiilal leh. Waxayna noo ballan qaadeen in ay waxaa sidoo kale aan u mahad celinaynaa dhakhaatiirta indhaha ee ka socota isbitaalka oo nala shaqaynaya, Doctor Cabdikariin iyo kooxdiisii aadan Isbitaal Jaziiro. Isbitaal Jaziiro halmaan hadal kuma jiro. Mataq waan u mahad celinaynaa. Waxay wadaan caafimaadka indhaha. Indhaha ilmaha markay yaryar yihiin waxyaaba cudurro badan ayaa dhici kara, biyo iyo cuncun iyo trikoomo iyo wax walba. Waxaan ka rajaynaynaa in annaguba inay kontaroolkaas markaan 3 bilood joogno ama 6 bilood joogno inay noogu yimaadaan. Dhakhaatiirta noocyada ciidamo kale ee jirkana ayay ruuxooda waan rajaynaynaa inaynu soo booqan doonaan. Waxaa sidoo kale galabtana soo booqday guddoomiyaha degmada Wadajir oo ah saaxiibka ama odayga degaankan ay ciyaalku ku nool yihiin, asagana waa u mahad celinayna. Aadaa u mahadsan, adinkuna waa mahadsantiin.
Maanta u yimaadeen qalabka loo keenay inay booqdeen gudaha ay soo arkeen.
Ujeedka ay u yimaadeen, waxaan ka codsanay inay kooxaha ka dhisan xaruntan inay u diyaariyaan dareys ay isboorti ku cayaaraan, kubado u keenaan. Waxaa dheeri ah oo ay noogu soo dareen shaashadaha laga fiirsanayo Astaan TV. Ujeedku wuxuu ahaa galabta in ay halkan afarta kooxood ee laga sameeyey oo tartanku dhowaan u furmayo inay dharkoodii ay qalabkoodii diyaariyaan. Kooxahaas oo kale ah Isbitaalka Madiino oo meesha dariska noo ah, Heegan oo kooxda booliiska, qaybta guud oo booliiska gobolka Banaadir ah iyo gobolka Banaadir. Insha Allah waxaan rajaynaynaa koobkaas in dhowaan la furo. Waan furaynaa, annagaa wici doona madaxda una sheegi doona waqtiga la qabanayo, mar haddii qalabkii iyo wixii aan u baahnaa oo dhan aan soo helnay.